Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Siciid Deni iyo isimada Puntland oo ay ka dhex tafatay, iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa oo kabaha la dulmaray isimada gobolka Nugaal xilli ay kasii dartay xiisada Garowe kadib markii baarlamaanka Puntland uu soo bandhigay qodobada dastuurka ee wax kabeddelka lagu sameynayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo taageero culus u muujiyey Siciid Deni oo dab iyo baasiin ay isku ahayeen, iyo Madaxweyne Farmaajo oo digniino adag ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Wararka kale waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo war ka soo saaray maamulada ay xiisadaha siyaasadeed ka taagan yihiin, isagoo diiday inuu caddeeyo mowqifka Villa Soomaaliya ee maamulada Hirshabelle iyo Jubbaland, iyo kooxda Shabaab oo war quusa kasoo saartay duqeymo isxigxigay oo aada u cusla oo lagu beegsaday deegaano ka tirsan gobolooyinka Jubbooyinka, iyo qalqal xoogan oo soo food saaray madaxda ugu sarreysa kooxda Shabaab. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe hanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Maamulka Puntland xiisad xoog leh ayaa ka taagan. Markan waxaa ishayaa ismada Puntland iyo sidoo kale madaxda maamulka hogaamisa ee Siciid Deni oo ugu horeeyo. Wararka aynu helayna ayaa waxay sheegayaan inay ka dhex tafatay Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, iyo isimada maamulkaasi. Haddaba markii la isqabtay oo Siciid Deni iyo sidoo kale ay isqabteen isimada, waxaa dhul warbaahinta si kulul oga weerartamay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo isagu weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday ismada dhaqanka ee kasoo jeeda maamulka gobolka Nugaal. Waxaana fariintiisa ay ahayd mid uu ka waday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Wasiir Juxa ayaa shaaca ka dhigay in isimadu ay indhaha ka laabteen xaaladda cakiran ee Puntland, gaar ahaan xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Garowe. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey in markaasi ay ka gaabiyeen doorkii looga baahnaa ee ahaa inay qabtaan cidda gardaran ee diidan doorashooyinka maamulkaas, isaga oo sheegay in ay u fahmayaan inay la safan yihiin kuwa fowdada wada. Wasiirka ayaa xusay in ka maamul ahaan ay dadaaleen si aysan rabshado u dhicin, balse taasi ganafka lagu dhuftay markii ay tallaabooyinka kale ay qaadeen xubnaha mucaaradka. Geed dheer iyo mid gaabanba waxaan u kornay in dhibaato ay dhaceen, ma aysan suurtogelin in ismadu ay dadku kala dhexgalaan oo ay qabtaan dadka qaldan, ayuu yiri Juxa. Wuxuu hoosta ka xariiqay inay aada uga xun yihiin aamusnaanta isimada, maadaama ay xaaladdu faraha ka baxday, digniinna uu markaasi waa dhiigna uu ku daatay magaalada Garowe. Waxa uu tilmaamay in hogaanka Puntland uu diyaar u yahay in lala fariisto cid kasta oo tabasho ka qabta hanaanka loo wado doorashooyinka maamulkaas. Siciid Deni iyo ismada Puntland ayaa inta badan isqabtaa, waxaana marka dambe Siciid Deni uu noqdaa mid isdhiiba, maadaama uusan isagoo ka garheli karin ismada dhaqanka ee dowlad goboleedka Puntland oo ah niman aad u awood badan marka la fiiriyo galaangalka ay ku leeyihiin deegaanada maamulkaasi Puntland. Siciid Deni xaalka waa uu ka xun yahay sida muuqata, waxaadna moodaa in hadba ay kusoo furmayaan mawjado aada u xoogan. Dhanka kale, isla wararkan aynu ku guda jirnaaye, xiisada Garowe waxay u muuqataa mid kasii daraysa kadib tallaabo ay qaadeen baarlamaanka Puntland. Golaha wakiilada ee Puntland ayaa si rasmi ah u shaaciyey qodobada wax kabeddelka lagu sameynayo ee dastuurka maamulkaas, oona arrinta dhiiga ku daatay Garowe ay ka bilaabatay. Qorshaha wax kabeddelka iyo meelmarinta baarlamaanka ee ah in la furo dastuurka ayaa dhowaan waxaa ka dhashay isku dhac hubeysan oo ka dhacay magaalada Garowe, gaar ahaan agagaarka xarunta aqalka wakiilada ee Garowe. Fariin lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee baarlamaanka Puntland ayaa waxaa lagu shaaciyey waa in wax laga bedelayo qodobka 46aad dastuurka Puntland, si lamid ah qodobka 56aad, qodobka 64aad, qodobka toddobaad, waa qodobka toddobaad iyo qodobka 112 ilaa iyo 113. Haddaba qodobka 46aad oo ka mid ah qodobada dastuurka ee wax kabeddelka lagu sameynayo ayaa wuxuu ku saabsan yahay xisbiyada siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka, wuxuuna baarlamaanku shaaciyey in wax kabeddelka lagu sameynayo qodobkaas la waafajin doono qodobada kale ee doorashooyinka, waana arrinta markaasi dhibaatadu ay ka bilaabatay. Golaha wakiilada ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay wax kabeddelka lagu sameynayo qodobka xisbiyada siyaasadda si fursad loo siiyo ka qaybgalka siyaasadda ee muwaadiniinta. Tallaabadan ayaa uga sii dareysa xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamulka Puntland, iyadoo dhowaan ismada gobolka Nugaal ay dalbadeen in la hakiyo tallaabooyinka wax kabeddelka dastuurka Puntland ilaa iyo inta ay ka degayso xiisada siyaasadeed ee dhowaan isku rogtay gacanka hadalka.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu taageero u muujiyey hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ay markii hore isku ahaayeen dab iyo baasiin. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu tilmaamay in Puntland ay tahay maamul markaasi ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay fiirsanayaan marka la fiiriyo xagga horumarka iyo in ay iyagu yihiin kuwo wax badan isbeddel ku sameeyey hanaanka federaalka, oo Puntland ay tahay halka dadka kale amaba maamulada kale ay markaasi ku dayanayaan ama ay kaga daysanayaan xaaladaha taagan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan horumarka dalka. Siyaasiyiinta ayuu dhanka kale uga digay in ay ka shaqeeyaan wax kastaahi oo abuuri kara xaalad siyaasadeed oo aad u daran, taasi oo keeni kartaahi in dalka uu galo marxalad kale iyo hubanti la'aan, inkasta oo arrinkaas uu markii horeeto caan ku ahaa. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markana aynu fiirino. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo hadal qaaday xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedyada markaasi dalka ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay oo uu qiray in ay jiraan kala aragti duwanaanshiyo iyo weliba isqabqabsiyo siyaasadeed oo ka taagan dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyada oo laga xusi karo maamulada Hirshabeelle oo dhowaan ay ka dhex tafatay reer Hiiraan iyo sidoo kale Cali Guudlaawe iyo maamulka Jubbaland, si gaar ah arrinta Gedo oo muddo dheer soo jiitamaysay. Madaxweynehu wuxuu sheegay in loo baahan yahay in arrimahaas la dhammeeyo, islamarkaana ay tahay sida ugu macquulsan in lagu xaliyo, sida uu hadalka uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay sida ay tahay in loo wajaho arrimaha la isku haysto, balse waxa uu diiday amaba uu ka gaabsaday in uu caddeeyo mowqifka Villa Soomaaliya ee arrimaha markaasi gobolada Hiiraan iyo weliba Gedo oo hadda ah xiisadaha ugu waaweyn ee ka taagan dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu aad uga xun yahay in ay meesha ka baxdo oo ay hirgeli weydo ballanqaadkiisii ahaa Soomaali heshiisa dunidana markaasi heshiis la ah oo uu horey ugu soo galay kambeynkii doorashada ee mar kale dib loogu doortay 2022-kii, maadaama hadda meelo badan oo dalka xasilooni darro siyaasadeed ee qalqal xoog leh laga dareemayo. Ugu dambeyntiina daawadayaal, kooxda Shabaab ayaa qayladhaan xoog leh waxa ay kasoo saartay duqeymo khasaare xoogan geystay oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka. Diyaaradaha dagaalka dalka Kenya ayaa duqeymo dhaliyey khasaarooyin kala duwan maalmihii lasoo dhaafay ka geystay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka la isku yiraahdo, gaar ahaan goobo ay ku sugan yihiin amaba ay maamulaan dhaqdhaqaaqa Shabaab. Duqeymahan waxaa geystay diyaaradaha dagaalka dalka Kenya, waxaana la sheegay inay dhaliyeen khasaarooyin nafeed oo soo gaaray dad shacab ah. Waxaa sidoo kale khasaarooyinka ay soo gaareen gaadiid iyo weliba guryo. Gudoomiyaha Shabaab ugu magacaaban gobolada Jubbooyinka Sheekh Maxamed Abu Cabdalla ayaa sheegay in duqeymo ay diyaaradaha dagaalka Kenya ka geysteen Saakow, Salagle iyo weliba Jilib, waxa uuna sheegay inay ku dileen dad shacab ah. Ninkan la yiraahdo Abu Cabdalla ayaa sheegay in duqeymaha diyaaradaha Kenya geysteen ay ku geeriyoodeen saddex haween ah, waxaana uu sidoo kale xusay inay jiraan dhaawacyo soo gaaray dad shacab ah iyo khasaare badan oo gaaray gaadiid iyo guryo dad shacab ah ay leeyihiin. Hogaamiyahan ka tirsan kooxda Shabaab ayaa sheegay inay guddi u xilsaareen qiimeynta iyo kala socodka waxyeelada duqeymaha soo gaaray dadka shacabka ah. Al-Shabaab ayaa ku jirta cabsi xoog leh, waxayna ka muujinayaan duqeymahaas, inkastoo iyadu Kenya ay bartilmaameed waxeeda ahayn oo ay duqeymaha markaasi yihiin kuwa ay iska ridayaan, balse Mareykanka ayaa ah meelaha markaasi ay ku jiraan kooxda Shabaab madaxdooda diyaaradaha beegsada, waana kuwa Mareykanka. Daawada, intaas ayaan kusoo afmarayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ee nabadi.